Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. 31-ka bishan May oo ah habeenka ugu dambeeya ee May, waxaa jira kulanka ugu xiisaha badan xilli ciyaareedka oo dhan. Finalka Champions League ayaa la ciyaaraya oo waxaa lagu ciyaarayaa dalkaasi Germany, gaar ahaan Munich. PSG iyo Inter Milan ayaa ku ballansan. Inkastoo in badan oo ka mid ah dadka falanqeeya ciyaaraha ay leeyihiin in xilli ciyaareedkan finalka Champions League uu ka yara dansan yahay sidii la filayay, oo labada kooxood ee PSG iyo Inter oo ay ka maqan yihiin halkaas Premier League iyo Spain iyo Germanyba ay xoogaa xiisaha Champions League ay taageerayaal badan indhihiisa kasii jeesanayaan, ayaa haddana kulankan waxa uu yahay kulan labada kooxba muhiim u ah. PSG weligeed kuma aysan guuleysan Champions League, waana markii labaad ebidkood taariikhdooda oo finalka ay yimaadaan, oo hadda kahor 2020-kii ayaa Munich ay ka qaatay oo Bayern Munich ayaa ka qaatay. Inter Milan waxay rabtaa koobkoodii afaraad ee Champions League in ay xilli ciyaareedkan ku guuleystaan, waxaana jira taariikh labada kooxood ay leeyihiin, iska hor imaadyadoodii ama kulamadii hore ay wada ciyaareen, goolashii ay ka dhaliyeen, waxyaabahaasoo idil in la eego ayay u baahan yihiin legendska soo maray labada kooxood. Waxyaabahaasoo idil waxaan ku eegeynaa barnaamijkeena kan xiga falanqeyntiisa. Laakiin kulankan marka la raad raaco, kulankan Champions League finalkan, inkastoo aan sheegnay inuu ka duwan yahay kuwii hore, haddana Champions League aad ayuu xiise u badan yahay markasta oo final uu yahay. Maalinkii shalay ahayd, Andre Iniesta oo wacdarihii uu Champions League ka dhigay dad badan indhahooda goolka ugu dambeeyay ee Chelsea uu ka dhalinayo oo kale, in badan oo kamid ah taageerayaasha banooniga ee hore ay ka sheekeeyaan. Shalay ayuu Munich keenay Champions League oo asaga ayaa lagu casuumay. Waxaa la arkayay isaga oo magaalada dhex keenaya, islamarkaana bandhiga cajiibka ah ee Champions League tusinayo, ka dhigan in Champions League Munich uu ku hoyday xalay iyo habeen hore, islamarkaana uu halkaas ku sugayo ciddii la hoyan lahayd xilli ciyaareedkan. Suuqa kala iibsiga warbixinada ku saabsan haddii aan eegno, Bruno Fernandes waxaa lala xiriirinayaa markaan kooxo badan. Kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya ayaa qarashaad badan iminka ugu gacan haatinaysa, waxaana macquul ah ayaa la leeyahay in uu aqbalo. Waxaana jira warbixino badan oo ku aadan in Fernandes macquul ay tahay in xilli ciyaareedkanba uu isaga tago kooxda uu ku rafaadayo Manchester United. Waxaana la leeyahay Al Hilaal oo lacag badan ku raadinaysa, mushaar badan usoo bandhigaysa, qandaraas dheerna doonaysa in ay ka saxiixato ayuu aadayaa. Inkastoo warar kale ay sheegayaan in uu weli doonayo inuu Yurub sii joogo, laga yaabay in uu aado kooxaha Manchester City, Real Madrid, Barcelona lala xiriirinayo, PSG iyo weliba Arsenal oo aada u doonayaan. Inkastoo meesha aan laga saarayn kooxda Chelsea oo laleeyahay sidoo kale Bruno Fernandes waa uu aadi karaa. Sidoo kale kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa ciyaaryahano kale oo caalamka ka ciyaara, gaar ahaan Yurubiyaanka. Osimhen ayay iminka rabaan weeraryahankan. Kooxo badan oo Arsenal ay ku jirto, Manchester City ay ku jirto, sidoo kale Liverpool, Real Madrid, kooxo badan ayaa loo diido. Kooxda Napoli ayaa u diiday. Galatasaray ayuu joogay xilli ciyaareedka lasoo dhaafo, ama ahaan uu ku joogay oo uu la qaaday horyaalka dalkaasi Turkiga. Hadda waxaa lala xiriirinayaa in qarashaad badan ay ku dooneyso sidoo kale kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya, macquulna ay tahay inuu aado. Difaaca kooxda AC Milan ee Hernandez ayaa iminka la sheegayaa inuu isna uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda Al Hilaal. Kooxda Al Hilaal waxay rabtaa in ay isdhisto. Seasonkan ayaa waxaa laga qaaday horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo meel fiicanna aan ka gaarin sida xilli ciyaareedka hore championka Asia. Sidoo kale Luis Diaz ayay dooneysaa kooxda Al Hilaal oo warbixinada ugu dambeeyay ee maanta ay sheegayeen, iyadoo maalinka shalay ay soo baxeen warbixino sheegaya in Diaz ay macquul aysan u ahayn in kooxda Barcelona ay qaadato xilli ciyaareedkan, maadaama lacagihiisa iibinta ama suuqa uu ku joogo ay lacaga badan yihiin, mushaarkiisa uu aad u badan yahay. Durbadiiba waxaa soo baxay warar la xiriirinaya in dhankaas iyo Sacuudi Carabiya lacaga badan looga doonayo, kooxo ay ku jiraan Al-Nassr, Al Hilaal ay doonayaan. Kooxda Al-Nassr ayaa laleeyahay ayaa ugu cadcad kooxaha iminka lala xiriirinayo. Al-Nassr Ronaldo waxaa la sheegayaa in uu ku cadaadinayo in ciyaartooy badan ay keenaan si awoodooda ay u dhisaan. Arsenalna waxay dooneysaa in ay saxiix heshiisyadooda ah ay ka kordhiso ciyaaryahano badan oo muhiim u ah.
Waxaana la sheegayaa ciyaartoyda dhalinyarada u badan in qandaraas dheer ay usoo bandhigayso. Gabriel ayaa kamid ah oo daafacooda ah, lafdhabarna u ah kooxda, kaasoo la rajeynayo in maalmaha soo socda laga saxiixo amase loo kordhiyo qandaraaska uu kooxdaasi Arsenal kula sii joogo. Mar arrintan wax laga weydiiyo isaga, waxa uu sheegay in riyadiisa uu ku jiro, islamarkaana kooxda adduunka ugu fiican uu joogo oo uu jecel yahay in Arsenal waayo badan uu kusii nagaado. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United ay u arkeen in uu flop ayaga ku noqday, laakiin wacdaraha ka dhigay kooxda Chelsea markii uu yimid, inkastoo kursiga keydka uu marar badan kusoo bilowday, islamarkaana ku guuleystay koobkii Conference League kooxda kula guuleysto, gool dhaliyay xitaa. Iminka waxaa la doonayaa in kooxda Chelsea ay sii haysato, ayay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Taas waxa ay ka dhalatay kadib markii koobka Conference League ee 7da milyan ahaa kooxda Chelsea laga doonayay in maadaama bonus ahaan uu koob kula guuleystay 5 milyan ay Manchester United u celiyaan loankiisa ka mid ah amase amaahdiisa. Laakiin hadda waxa ay qaadanaysaa Chelsea ayaa laleeyahay optionka ah in ay si permanent ah ama joogto ah ay ula wareegaan, ayna bixiyaan 25 milyan koox ciyaaryahan Sancho ay ka bixiyaan. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo gabagabeeyey saxiixii muddada dheer lasoo hadalhayay ee ahaa daafaca kooxda Real Madrid ee cusub ee ka yimid dhankaas iyo kooxda Liverpool. Alexander Arnold ayaa la sheegayaa in iminka uu yahay ciyaaryahan Real Madrid ah. Real Madrid waxay bixineysaa 10 milyan oo euro si uu ugu ciyaaro Club World Cup-ka, taas oo muhiim ay u arkeysay kooxda Real Madrid. Waxay sidoo kale bixineysaa mushaarka ciyaaryahankan bisha June iyo July, taas oo kooxda Liverpool ay bixin lahayd haddii aysan Real degdegtan aysan kula sii wareegi lahayn. Real Madrid waxay rabtaa in xidigan uu ciyaaro Club World Cup-ka oo ay Real Madrid dooneyso in xil ciyaareedkan oo bilow u yahay ay ku guuleysato.